بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barkulikeena Cabdalle Mansuuri. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad iyo khayr iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Waa barnaamijkeenii Aniga iyo Qur'aanka iyo xalqadiisii 10aad. Inaynu bal fasirno ereyga attaqwa ama muttaqiin ama ereyga taqwa maxaa laga wadaa, macnayaasha macnaha camiiq ah ee dhexgalka ah ee ku jira muxuu yahay. Waxaanu soo sheegnay inuu yani yahay macno furan, isla markaana istihdaafaad leh, kaasoo aynu sheegnay in yani qofka muslimka ah ama qofka insaanka ah keliya taqwadiisu aanay ku xidhnayn inta salaad uu tukaday iyo inta soom uu soomay iyo inta zake uu bixiyey, laakiin ay ku xidhan tahay xataa cilaaqada uu Ilaahay subxaan cilaaqada uu la leeyahay Ilahi subxana watacaala iyo cilaaqada uu la leeyahay maxay kownka iyo khalqiga uu Ilaahay subxana watacaala uumay uu la leeyahay. Saa daradeed waxaanu soo sheegnay in insaanku duu bacdayn, yani laba meelood uu insaanku ka duulay inuu leeyahay. Ta koowaad ah yani in Ilaahay subxana watacaala loo noqonayo, alcawdatu ila Allah, in Ilahay subxana watacaala loo noqonayo, taasoo markaa si Ilaahay subxana watacaala lagu noqdo laba wado loo marayo. Wadada koowaad waxa in Ilaahay subxana watacaala loo samafalo oo daacaadka iyo cibaadaadkii uu Ilaahay kugu falay ama uu kugu amray inaad samaysid. Ta labaad oo ah inaad khalqigiina aad iyagana aad yani cilaaqa fiican la yeelatid. Ta labaad waxa weeyaan yani oo taa koobaad aan ahayn oo taa koobaad ay tahay aan hore usoo sheegnay ah yani cilaaqadu Ilahay subxana watacaala qofku uu la leeyahay. Ta labaad waxa cilaaqada uu qofku la leeyahay maxay kownka, yani si uu qofku cimaaru ardi waa cimaaru kown ay yani insaanku u sameeyo, waa inuu cilaaqa la yeesha maxay khalqiga uu Ilaahay uumay, waa inuu cilaaqa la yeesha, waa inuu bartaa, waa inuu dhexgal ku sameeyaa, waa inuu yani cilaaqad wanaagsan oo yani taabagal ah uu yani ula yeesha si uu kownkan ay wada camiraan una wanaagsanaadaan. Marka labadaa bucdi ama labadaa aragtiyood ayuu qofka insaanka ka duulaya. Aynu sii dhexgalno. Waxaynu maanta ka hadli doonaa yani muttaqiin, yani sifaadka uu yani Qur'aanku ku sifeeyey: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Yani dadka muttaqiinta waa la sifeynaya. Marka aladiina kuwaasi ama muttaqiin waxa weeye aladiina yu'minuuna bilghaybi, waa kuwa rumeeya ghaybka rumeeya. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Salaadana ooga, waxa aanu ku arsaaqnay ama waxaanu yani ku arsaaqnayna wax ka bixiya. والذين كواس يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Yani kuwaas waa yani waxay leeyihiin hanuun Ilahay subxana wataala xaggiisa uga yimid, waana kuwa guulaystay, hum almuflixuun. Haddaba waxaan arkaynaa Qur'aanku inuu qoladaas ku sifeeyey laba sifo oo runtii aad u muhiim. Sifada koobaad waxa weeyaan inay yihiin dad ghaybka rumaysan, yani ghaybka wuxuu Ilaahay subxana wataala Qur'aankiisa iyo diinta uu kaga sheekeeyey ee ghayb ah inaga maqan dad rumaysan. Waa tii qodobkii aynu xalaqaadka koobaad kusoo sheegnay oo ah inuu qofka muslimka uu leeyahay xasaasiyatu muwajaha bilyawm alaakhir, yani inuu suuraysi iyo daliil iyo Burhaan cad markii loo keenay ee ghaybka waxa maqan looga keenay inuu noqdo qof rumaysan, isla markaana wax allaale wixii acmaashiisa oo dhan noqotay mid saamaynaysa. Wuxuu rumaysan yahay qofku inay maalinta qiyaame, maalin qiyaame ay jirto. Wuxuu rumaysan yahay in la isxisaabin doono. Wuxuu rumaysan yahay in janno iyo cadaab ay jirto. Wuxuu rumaysan yahay in Ilahay subxana wataala loo kulmi doono. Waxaasoo dhan waxay saamayn ku yeelanayaan ficilka uu qofku samaynayo, ficilka uu qofku samaynayo oo uu yani cilaaqada uu Ilaahay subxana wataala leeyahay, cilaaqada kownka uu leeyahay inuu hagaajiyo ayay keenaysaa markuu dhab yani si dhab ah uu rumaysan yahay, si dhab ahna ugu garanayo. Sifada labaad la siiyey waxa weeyaan waa maxay ee ugu weyn, kuwa ugu waaweyn bay soo qaadanayaan, waxa weeyaan mima razaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay subxana wataala ku arsaaqayna kuwa bixinaya weeyaan. Marka halkaa aynu joogno, dadku waxay maleeyaan ama macnaha camiiqa ku dhex jira waxa weeyaan in dadku ay markaba qofku suuraysanay in maal oo keliya loo jeedo, laakiin maaha. Ilahay subxana wataala wax walba qofku ku arsaaqay, yani caafimaad buu ku arsaaqay, yani caafimaad buu ku arsaaqay, wuxuu ku arsaaqay maal buu ku arsaaqay, wuxuu ku arsaaqay caqli iyo garaad buu ku arsaaqay, wuxuu ku arsaaqay awood buu ku yani siiyey. Waxaasoo arsaaqu Ilaahay subxana watacaala siiyey, siduu qofku u bixin karaya? Waa su'aal. Maaha keliya inuu maalka u keliya bixin karayo, yani awooddiisu wax ka bixin karaya, maankiisa iyo garaadkiisu ayuu wax ka bixin karaya, ummad ku hagi karaya, soo saari karaya. Marka wax muhiim ah waxa uu Ilaahay subxana wataala ku arsaaqay inuu qofku qof wax ka bixiya uu noqdo, si uu kownkan ugu camiro, insaankan uu wax ugu taro.
Insaankana wax ugu taro. Waayo waxa laga yaabaa inaad maal haysan, laakiin aad awood leedahay. Waddadii waadan wax ka qaadaya, yani qof baahan waadan yani dhibaato ka ridaya oo aad awooddaada ku caawinaya. Macaarif aad leedahay, dad asxaab aad leedahay baad ku xidhaysaa si ay u caawiyaan. Yani qofku Ilahay subxana wataala arsaaq badan buu siiyey, arsaaqdaa uu siiyey buu ayuu maxay ayuu bixinaya. Waxa kale oo aynu isla xalqadan aynu ku dhex daanaa kay nasnac xayaa, yani si ay nolol laftarkeeda aynu u samaysano, waa inay noloshaasi maxay inooga baahan tahay? Inaynu mashruuc la imano, mashruuc noloshani ay ku hirgalayso, isla markaana aan dowr muhiim ah kaga yeelano. Waa inaan la imanaa, waa inaan mashruuc yani ummadduna ay ka faa'iidayso, dadkuna ay ka faa'iidayaan, bulshadana wax u taraya, waa inaan la imanaa. Yani noloshaan u abuurno maanta haddaan meero furto ama meel ama goob aan furto, dad badan baan shaqaaleysiiyey, dad badan oo ayaan shaqaystay. Dadkaa waxa laga yaabaa inay lacagta ay maanta shaqaystay inay dadka ku caawiyaan, halkaas ay ka dhalata maxay yani shaqa abuur ku dhaco, bulshadii aan wax uu ku taray. Markaaseen nolol u samayno ama nasnac xayaa jadiida inaan u samayno, waa inaan mashaariic aynu samaysano, mashaariicdaas ummadda oo dhan inaga faa'iidayso oo keliya aan inagu koobnayn. Waa inaan markaa yani xataa oo mima razaqnahum yunfiquun bay qayb ka tahay. Yani si ay nolosheena u yani u furno, nololna aynu samaysano, waa inaan maxay mashaariic aynu samaysan. Haddii aynu mashruuca awoodi weyno ama aynu awood aynu ku furno aynaan lahayn, ama lafteeda aynaan doonayba mashruuc hadda inaynu furno, waa inaan mashruuc jira aynu maxay dacmi ku samaynaa oo taageeradii dadka ah. Yani inaynu insaankii ama yani wixii khalqigii inaynu taageerno oon ku taageerno maxay inay iyagu laftirkoodu mashaariic ay samaystaan si ay yani noloshan usii socoto, nolol waartana ay u noqoto. Saa darteed waxaa muhiim ah yani inaynu isku imanno, yani isla markaana is caawino, isla markaana aynu wadaagno qof walba wuxuu Ilaahay subxana watacaala ku manaystay, mawaahibtu Ilahay subxana watacaala siiyey, arsaaqdu Ilaahay dadka kala siiyey, inaynu isku imanno. Qofkii macaarif hayey, qofkii maal hayey, qofkii fikir hayey, qofkii yani awood iyo tamar hayey, intaba in laysku imaado, laysku keeno, si markaa yani inshaa xadaara jadiida waa sinaaca xayaa loo sameeyo. Si aynu nolol u sameyno, waa in mid walba wuxuu hayey laysku keeno. Waa inaan cid keliya inay nolosha dadka yani qaabkay ummadaas u noolaanaya, waa inaan cid keliya aanay hogaanka u qaban, waa inaan cid keliya aanay yani maamulin, laakiin waa in dhammaan dadka oo dhan ay qaab ay uga qayb qaadan karayaan, waa in yani la samayn karaya. Yani asla maamulku waxa weeyaan waxa ummadda ammaankooda ka dhex guuxaya, waxay ummadaasi ku kala tagsan tahay inay isku soo ururiyaan, xal waaran ay kasoo sameeyaan. Laakiin ma aha keliya inuu qof intuu meesha imaado, isla markaan uu dadkan u fikiro keligii waxa uu isagu markaa la saxsanay ama usoo muuqdana markaa ummaddaa ku hogaamiyo. Marka yani labada ereyaan ku noqono xalqadan aan kusoo gabagabay waxa weeyaan kalimatu almuttaqiin inaanay keliya ku koobnayn waa yani saan hore u heshanay yani rukuuc iyo sujuud iyo salaad keliya, laakiin ay kan yani xataa cilaaqada aynu khalqiga la leenahay ay tahay. Sidoo kale waxa aynu dadka bixinayna inaanay maal keliya aan ahayn, laakiin dhammaan wax allaale wixii mawaahib iyo wax allaale wixii arsaaqu Ilahi subxana watacaala inay siiye ay tahay inaynu bixino. Sidoo kale inaynu yani nolol aynu samaysano waa inaan mashaariic yani ummaddanna wax u faa'iideynaya, inaguna aynu yani ku faa'iideyna, waa inaynu samayn karna oo wanaagsan oo qaab wanaagsan loo marayo. Isla markaana haddaynan awoodi karinna, waa inaynu mashaariic dacmi ku samaynaa oo wax allaale wixii aynu awood leenahay aynu ku dacminaa, ama waa inaynu isku imanaa oo yani mushaaraka wa tacaawun aynu samaynaa, aynu ku wadaagayna maxay afkaarta yani mawaahibta kala duwan oo Ilahay subxana wataala inagu dalaystay oo maal iyo jaah iyo suldo iyo yani quwo intaba leh. Inta ku kulman xalqadan xalqada xigtaa, dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.